Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadan doonaa social effectiga ku yimaada lamaanaha isqaba, sida ay jidhkooda u falanqeeyaan iyo saamayn intee leeg bay u geystaan farxadooda, wada joogooda iyo lamaanahaas inay isku waaraan. Ma kala kaxayn karaan? Ma isku diri karaan? Ma ku keeni karaan inay lamaanahaasi ay isnacaan? Saamaynta kaga imanaysa lamaanaha bulshada ay ku dhex nool yihiin, haddii ay positive tahay ama mid wanaagsan ay tahayna, lamaanaha farxadooda way saamaysaa, wada joogooda way saamaysaa, wada noolaanshahooda iyo inay isku waaraan way ka qayb qaadataa. Haddii ay saamayn negative ahoo xun ay tahayna, way saamaysaa inay markaa lamaanahaasi ay noqdaan kuwa isdhibsada oo iskarahsada oo is-eriya oo kala yaaca. Tusaale ahaan, ninku waxa uu calmaday haweeney midabkeeda iyo muuqaalkeedu indhaha kale ee dadku aanay ku raaxaysanayn, laakiin isaga dookhiisa ayaa raacay. Haweeney iska goombaara, gaaban, madow, hadday doonto san weyn, muuqaalkii ay markaa isaga dhaymanka la ahaa ee quruxda la ahaa ee uu ku doortay oo isagu waxa uu ku xushayba ay tahay, laakiin dadka qaar aan raalli gelinayn ama ay dhibsanayaanba hadday doonaan, ayuu guursanayaa. Kadib ninkaa waxaa ku imanaya hadal xan ah oo uu dabadda ka maqlo iyo hadal badheedha oo loola soo badheedho. Taasi waxay ku keeni kartaa inuu disappointment uu feel gareeyo, inuu markaa grief uu feel gareeyo oo waxoogaa cuqdad nafsi uu ku dhaco. Waxa kale oo arrintaasi xataa ay ka gudbaysaaba xaaskiisii oo xataa dafiirtii iyo ubadkiisii in la takooro ama wejigoodii iyo carruurtii iyo quruxdii iyo waxaas ayaa laga yaabaa in la karahsado. Waxaan dhibaatooyinkani ciday ka imanayaan bulsho fogba maba ahaba, waa kuwa ku hareeraysan ninka, qaraabadiisa iyo waxyaabaha iyo ayaaba laga yaabaa inay ka yimaadaan. Markaa taasoo kale way dhibaataynaysaa. Go'aamada loo baahan yahay waxaa ka mida ninku inuu goobta uu kala guuro xaaskiisa. Mararkan oo kale inaad qaraabadaada ag joogto ama bulshada noocaasi aad ag joogto oo rasiinsaas aad usii yeelatay inaad sii adkaysato arrinta noocaasi, adiga maskax ahaanna kuma fiicna, xaaskaagana uma wanaagsana, farxadda qoyskiinana uma wanaagsana. Si kastaad isku adkaysto oo qof nin is adkaynaya aad u noqoto, dulqaad aad ugu yeelato, nin bira aad u noqoto, way ku saamaynaysaa. Markaa inaad ka guurto oo aad ka ag fogaato hadalkooda iyo dhawaaqooda, wixii kale la iskugu yimaado, laakiin meelaha xantaasi ay ka dhacaysa ama reerkaaga lagu aflagaataynayo inaad ka ag fogaato waa xalalka la soo jeediyo. Sidaasi lamida haweeneyda lafteeda ayaa haddaabay guursato nin ama calool leh ama bidaar leh ama muuqaal ahaa dadku indhahoodu marka ay iinu yeelayaan, inay ku yidhaahdaan: "Maxaa arrinta noocan ee kugu kalifay?" Heer xataa ay la soo gaadhaan ninkan xubinba maba lahaba, oo saaxiibaho ay dhahaan: "Ninka caloosha weyni sariirta waxba kama tari karo, waxba ma waxayn karo, geed ma laha, waa maxaad ku dooratay?" Oo arrintii xataa ilaa sariirtoodii la gaadho ay gasho. Saamaynta noocaasina iyaduna waa dhibaato kale. Marka haweenaydu marka meelaha arrinta noocaas oo kalea lagu wado ee xataa dareenkeedii ay saamaynayso haweenaydii, laga yaabo inay saamayso, oo hadalka dabadda kaaga yimaadaa shucuurtaa gudbisa waa la turjumaa, kadibna saamayn buu ku yeeshaa dareenka iyo farxadda iyo rabitaanka xataa lamaanaha. Haweenaydu markaa ninka inay tidhaahda meesha inaga raray ka guuraan, iyana waa xalalka kale ee la soo jeediyo. Intaasi waa saamaynta togan iyo taqalloocan ee kaaga iman karta bulshada ee saamayn karta qoyskaaga. Markaa fadlan waa mid muhiima inaad ogaato oo aad ka dheeraato dhawaaqa noocaasa ee saamaynaya adiga iyo qoyskaaga iyo noloshaada iyo farxaddaada. Intaasaan ku soo koobayaa muuqaalkii. Farxad baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.